Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan eena daawanayo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo caawa ku saabsan xanuunka halista badan ee cagaarshowga. Haddii aan wax yar ka sheegno xanuunka cagaarshowga, waxaa loo yaqaanaa sidoo kale jaundice. Waa cudur dhibaato weyn ku haya bulshooyinka caalamka. Saddex qaybood ayuu u qaybsamaa ama saddex heer ayuu kala leeyahay xanuunkaasi. Midka koowaad waa uu dhibaato badan yahay, hase yeeshee dadka u dhintaa waa ay yaryihiin, waxaana la yihahdaa cagaarshowga nooca A-ga. Nooca B-da oo la aaminsan yahay dadka dunidu inuu ku dhacay 2 bilyan oo qofood, cudurkani hadda waxaa qaba ama la nool dad gaaraya 300 oo milyan oo dad ku dhow. Sidoo kale waxaa u dhinta 1.4 milyan, waa cagaarshowga nooca B-da eh. Sidoo kale waxaa jira mid heer saddexaad oo cagaarshowga nooca C-ga loo yaqaano. Tirada adduunka hadda cagaarshowgaasi qabta waa 71 milyan oo qofood ayaa cagaarshowgaasi lagu sheegaa. Sidoo kale bukaanada uu ku dhaco sanadkiiba waxay gaarayaan 1.75 milyan, waxaana sanad kasta u dhinta 400 oo milyan oo qofood. Sidoo kale dadka la nool cagaarshowga noocyadiisa kala duwan, 290 milyan oo ka mid ah maba ka warqabaan in xanuunkani uu hayo. Haddaba daawadayaal, si aanu wax badan uga ogaano xanuunkani cagaarshowga, sida looga badbaadi karo, sida bulshadeennu ay wacyigelin fiican uga heli karaan, waxaa caawa inoo martay Doctor Cabdiraxmaan Cumar Dhiblaawe oo ah ee dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka Aadan Cadde, sidoo kalena ku xeel dheer xanuunada dheefshiidka iyo beerka. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan dhakhtarka soo dhaweeyo. Doctore, soo dhow.
Aad waa mahadsantay, soo dhawaada.
Waayahay doctore, daawadayaashu dabcan aad bay kuu garanayaan, bal wax yar uun ka mid a haddii aad isbarto si aanu mowduucan xasaasiga ah oo caawa aan isleenahay waqtiga badan, waqtigan 30-ka daqiiqa kuma filna, oo u guda galno, bal taariikhdaada iyo kooban.
Waa mahadsan tahay. Taarikhda waxaan ka bilaaba qeybta caafimaadka. Bachelorkayga ama qeybta jaamacadda digriga koowaad waxaan ku qaatay Jaamacad Banaadir ku taala Muqdisho. Masterka internal medicineka, cudurrada guud loo yaqaano, waxaan ku qaatay jaamacad caan oo ku taala dalka Uganda, Makerere University.
Aad iyo aad.
Qeybta khibradda dheeraadka ee cudurrada dheefshiidka ah iyo muxuu ahay beerka waxaan ku qaatay institute ku yaala dalka Tanzania oo ku dhex yaala isbitaalka weyn ee loo yaqaano Muhimbili National Hospital.
Waayahay, intaasaa nooga dhan.
Khibradayda shaqana de waa muddo ilaa 10 sano hadda.
Aad iyo aad, ilaa iyo 10 sano oo bukaanada kala duwan iyo xaalado caafimaad aad la tacaalisay. Doctore, maxaan ka naqaanaa mowduuca caawa ee barnaamijkeenu ku saabsan yahay ee cagaarshowga, oo aan ognahay in sanad walba 28-ka Juulay loo dabaaldego, iyadoo halku dhiga sanadkan uu ahaa "Yaan la sugin cagaarshowga oo hala cirib tiro"? Marka maxaan ka naqaanaa xanuunka cagaarshowga?
Waa mahadsan tahay. Horta cagaarshow marka la yidhahdo waa magac guud oo Soomaalida ay u bixisay hadday indhuhu ku cagaartaan ama kaadidaada ay noqoto jaalle. Saas haddii loo dhigana waxyaaba badanaa keena, daawooyin baa keena, dhirta daawo dhaqameedka Soomaalida ay aadka u isticmaalaa keena, muxuu ahay virusyadan hadda infectionada aan sheegayna keena. Laakiin haddaan u leexno anagu dhinaca oo hadda cagaarshowga aan u naqaano viruska wixii uu keeno, A, B, C waa saddexda hadda aad tilmaamtay. Waxaa jira D iyo E iyo muxuu ahaay saddex kalaa jira iyaguna. Laakiin kuwa ugu badan marka loo fiiriyo A-ga iyo E-ga way badan yihiin, aaday u badan yihiin, dad badan ay ku dhacaan, laakiin xilliyo ay daran yihiin ay jira oo laga yaabo beerka inay dhibaato badan u geystaan. Intooda badanna dadku way ka kabtaan, oo yaraanta carruurta markay meelaha wax ka cunayaan, qashinka iyo waxyaabaha maaragtay cuntooyinka nadaafadda iyo meel lagu ilaalinin, xilligaasay qaadaan. Marka A-ga badana dadku ku dhacaa, wayna kasoo kabtaan, dad yaraa u dhinta. E-ga wuxuu aada ugu badan yahay khatartiisu haweenka uurka leh. Marka hooyo uur leh oo cagaar indheheedu noqdeen, waxa u badan oo laga shakinaya hepatitis E wuu ka mid yahay haddii kuwa kale laga waayo. Laakiin B iyo C waxaa isha loogu hayaa Ayagu dadka markay ku dhacaan waqti dheer ay qaataan inay jirka ku jiraan. Marka waqtigaas dheera wuxuu ka dhigaa muhiim inay beerka marka u dambeeya dhibaato gaarsiiyaan. Saddexda shay ee dhibaatada ugu muhiimsan oo beerka ay gaarsiiyaanna waa in beerku uu biyo keeno oo caloosha ku shubo, ama inuu buro keeno oo uu kansar keeno, ama in muxuu ahaaye beerku uu shaqadii gabo. Marka waxyaabahaasa waxay ku imaanayaan muddada dheer ee viruskani uu ku jiro jirka. Waxaan tilmaamaa oo muhiim ah, ereyga A iyo B iyo C macnaheedu maaha inuu darajooyin heerar oo uu kala gudbayo, waa kala madax bannaan yahay. Waa saddex wiil oo kala madax bannaan oo mid walba magac gaara loo bixiyo. Marka A waa A, B waa B, iskuma gudbaan.
Iskuma gudbaan. Mid inuu A kasoo tago B ma noqon karo.
Fikirkaasay aad noo weydiiyaan Soomaalidu, shaqo iskuma laha. Virusyadan magacyadooda midba markii la helo ayaa magac loo sameynaya si loo xasuusto, cilmi ahaanana alfabetikada loo siiyey. Kan A baa la yidhaha, laakiin shaqo kuma laha, isku nooc ma aha, isma matalaan B. B-du isagana B hadduu kugu dhaco B aad qabe weliga, C-na ma aadayo, A-na uma noqonayo. Marka xarfaha la isku bedelo macnaheedu maaha in heerar uu kala gudbo ay tahay.
Kala gudbayo. Waayahay, sidee qofka xanuunkan oo ugu dhici karaa? Mase kala jiraan ama qaabka loo dareemayo qofka isagoo aan goob caafimaad tegin, sidee qof ugu dhici karaa, doctor?
So maadaama ay virusyadan badan yihiin, waxaan hadalkeenna u leexinaynaa mar walba B iyo C, maadaama labadaa yihiin waxa daahaya dhibaatada badanna leh.
Waxa halista badan.
Ee qaabka loo qaado labadooda waxaa ugu muhiimsan annaga waddankeena marka laga hadlaayo dhiig shubidda. Maxaa yeelay 30 sana dagaal ku jirnaa, dad badanaa casualties iyo dhaawacyo badanaa dhaca. Xilliyadaas waxaa laga yaabaa dhiigaga shubistooda in aada loo dedejiyo. So xilliyadaas dhiiggaas faraha badan loola qaadayo, waxaa suurtagala qof hepatitis B qaba in dhiig laga shubo oo lagu shubo qof aan qabin oo dhaawac ahaa. Marka meelahaas waa meelaha ugu muhiimsan oo inaan ka fikirna ay tahay. Siyaabaha kale oo uu ku qaadi karo qofku waxaa ka mid ah, Africa oo dhanna in la wadaagnaa, 50% viruska B wuxuu kusoo geli karaa jirka qofka kale carruurta markay dhalanayaan, hooyada xilliga dhalashada, xilligay uurka leeyihiin iyo xilligay nuujinayaan intaba inuu virus kasoo gudbo hooyada oo cunuga usoo gudbo. Waa arrinta saddexaad, waa cirbadaha, meelaha goobaha caafimaadka la isku duraayo, iyagana isticmaalkooda inay separate yihiin. Waxaa kaloo very important iyadana isgubidda, oo iyadana ka mid tahay meelaha uu dadka soo galo, oo hal laga yaabo hal shay oo dad lagu gubayo in musmaar ah oo kulul, laga yaabo in qofkan lagu gubo, kan lagu gubo, kan lagu gubo. Marka sidee lagu qaaday USA ku timid su-aashaasi, wejiyo badan uu nagu soo galaa innaga, laakiin Naguma soo galo.
Nagu soo galaa.
Waa hadalka shay oo dadku u baahan yihiin: qof aad la seexato, qof aad muxuu ahay cunto la cunto, qof aad dhar la gashato, kuwaas naguma soo galo.
Oo hawada laguma kala qaadi karo.
Laguma kala qaadaa.
Laguma kala qaadi karo. Marka doctor, labada heer ama labada nuuc ee C-ga iyo B-da, qof kasta oo nool miyay ku dhici karaan, hadduu ka yacni talaal qabo, hadduusan qabin, hadduu caruur yahay, hadduu oday yahay, hadduu dhalinyaro yahay?
Sax waay, waa su-aal fiican waay. Shaygii viruskaas watay haddaad la kulanto oo uu jirkaaga soo galo, waa qaadaysaa, da-da rabta ahow, hepatitis B iyo C ba labadaba. Tusaale ahaan, muxuu ahaye, haddii cunug yar dhiig lagu shubo, B-gii qaba ama C-gii, wuu qaadaya. Hadduu yahay qof weynna wuu qaadaya, laakiin khatartaa kala duwan. Qof weyn hadduu B ku dhaco, 95% fursad ah wuxuu leeyahay inuu iska baabiin karo, 5%na inuu cudurkii qaado oo uu mar mustaqbalka dhibaato u keeno. Carruurta way ka duwan yihiin. Hadduu iyagoo yar soo gala carruurta, 95% carruurtaas waxay noqonayaan kuwa hepatitis B qaba ama mustaqbalka qaado, halka 5% ay tirtiri karaan carruurta laftoodu oo ay awood u leeyihiin. Marka goormuu daran yahay viruska hepatitis B? Waa markuu yaraanta kusoo dhaco. Waa sababta adduunyada hadda talaalka loogu dhex daray oo la yidhi carruurta ha laga soo bilaabo. Haddii carruurta ay nadiif noqdaan, kuwa waaweyn waxa waaye ama jiray u dhimanayaan ama da u dhimanayaan ama uu yaraana marka dambe, lakiin iyaga lagama baabiinayo. Marka saas waaye. Laakiin C-ga iyo B-ga labaduba isku si ay dadka usoo galaan, HIV ga la wadaagaan, isku mid leeyihiin. Marka waxyaabahaas waay mode of transmission la qaabku dadka kusoo galo.
Sidee loogu baraarugi layahay is leedahay?
Waa su-aal fiican, waa su-aal. Sanadkan 2021, 28-da July, WHO iyo World Hepatitis, ururka caafimaadka adduunka iyo ururka cagaarshowga adduunka jira, labaduba waxay tilmaamaha bixinayaan in uu cagaarshowga inta u dhimata, maaha tira ahaanta, laakiin inta u dhimata sanadkiiba way ka badan yihiin inta u dhimata malaariyada, HIV ga iyo TB da. Marka macnaheedu waxay waagii hore waxaa badnaan jirtay TB da, waxaa badnaan jiray HIV ga, waxaa badnaan jirtay malaariyada, way ka yaraan jiray dhimashada cagaarshowga.
Lakin waxaad dareemaysaa dagaalka xoogga le lagu qaaday HIV ga oo daawooyinkiisii la helay oo dadkii la daaweynayo oo waqti dheer ay joogayaan, iyo dagaalka xoogga le lagu hayo, muxuu ahaye, malaariyada, inkastoo weli Africa ay ku badan tahay, iyo TB d maanta meel walba lagu daaweynayo, way yaraysay kuwaas. Marka kanoo markii hore meel joogay ayaa banaanka usoo baxay, hadda aad uu uga badan yahay kuwa kale. In lagu baraarugi waayo waxaa keenaya, u fiirso, malaria hadday ku hayso qandhaa imaanaysa, febro. Hadday TB ku hayso qufacaa imaanaya, miisaankaa yaraanaya, cuntada kaa xumaanaysa. Kuwaas marka lama joogaysid meel, waa la soo cararaysa. Laakiin wuxuu uga duwan yahay cagaarshowgu, waad qabtaa mana oged. Waxaad ogaanaysaa un maalintii lagu yidhahdo calooshaa soo yar kuusantay, biyaa ku jira, ama muxuu ahaye beerkaas si deg dega waxaa loogu arkay buro. Marka wuu ka daran yahay khatarta marka la fiiriyo kuwaas. Sababta uga daran yahay waxay tahay kuwan waa la ogaan karaa, calaamad guriga kaa soo ereysaa jirta, kan calaamad kusoo erinaysa ma jirto. Dadkeenna waxay ka fiiriyaan dhinaca cagaarshowga. Ogowda, haddii cagaarshowga uu waagaad yareyd carruurnimada kusoo galo ood hadda qabto, indho cagaar ha sugin, kaadi cagaaran ha sugin. Waa wuxuu kaadi cagaara ama indho cagaara iman karaa qof hadduu maanta ku dhaco, uu dhowr maalmood jirkiisa ku jiro, dabeedna qandho iyo matag iyo uu yeesho, waxaa imaan karaa inuu indhihii cagaartaan, muddo yar kabacdina uu ka raysto. Markuu ka raysto macnaheedi maa inuu cagaarshowga ka raystay, xaaladii deg deg ahayd ee dhacday ayaa joogsatay, laakiin wuu kugu jiraa jirka. Marka dadka waxaa qaldaya waxa waaye, ani calaamad ma lihi, dhibaato ma lihi, wax ma dareemayo, maxaa isku baaraa? Waa sababta muhiim uu yahay marka in qofku isagoo caafimaad qaba uu isbaaro.
Dadka waxaa la dhahaa inta badan ayaga oo ama xaalad dhiig ku shubaayo ama xaalad kaleeta la soo darsatay ayay ogaadaan in xanuunkan halista badan uu haayo. Marka waqti kasta oo la joogo, ama qofku waayeel ha noqdo ama dhowr sanad ha ku jiro, miyaanu dareemeynin xanuunkan qofku uusan dareemeynin?
Su-aal fiican waay. Hadda su-aashaadaas galabta casarka kadib saddex bukaan ay la joogay oo saas ah, ayagoo dhiig laga qaaday, dad raba inay dhiig u shubaan ayaa waxaa lagu yidhi, mataqaanaa, cagarshowa laga helay, adi dhiig lagama shubaayo. Dabeedna markaas iyagoo ordaayay raadinaya ayay imaadeen. Taas waxay muujinaysaa marka wacyigaa weli yar, fahanka laga qabo cagaarshowgaa yar. Calaamad aad yeelanayso cagaarshowga hadduu waqti hore kugu soo dhacay, badanaan wanaga sheegnay 50% yaraanta kugu soo dhacaa. Calaamad aad yeelanayso oo aad dareemayso inaad cagaarshow qabto ma jirto. Adoo ama ilig lagaa bixinayo ama qaliin lagu sameynayo ama qof dhiig u shubaya oo baaritaan laguu sameeyey ayaad ogaanaysaa. Taas waxaa muhiima marka maanta qof kasta cusbitaal imaada in laga baaraa fiican oo loo sheego, la yidhahdo waxaan kaa baaraa cagaarshow, si uu isagoo malaria iska raadinayo laga yaabo si deg dega in loo helo. Halkaa waxaan uga faa'iidaysanayaa, ilaa waxaan aqaanaa 11 bukaan oo cagaarshowga C qabay oo aan igu imaanin markii hore in wax cagaarshow qabaan, laakiin markaanu baaritada samaynaan u sheegno, waxaan cagaarshowgan kugu daraynaa. Markaasaa B e C markaan ugu darno si deg dega waxaan arkaynaa C. Halkaasaan ka amba qaadnay. Marka adiga waxaad qabtaa cagaarshowga C, dhibaatadii kale u timid waa lagaa xalinaa, laakiin tan in la dabagalo waa dhiigagii ka qaadnay, virusku inuu badan yahan ogaanay, daawadii waxaa loo bilaabay hepatitis C-ga. Maantana alxamdulillah Xamaray joogaan, hepatitis C-ga waa free ka yihiin oo ka baaba'ay. 3 bilood daawadiisa waaye. Maanta maasha Allah wuxuu ku fiican yahay. B-ga waaye midka weli dhibaatada nagu haya. Marka waxaan ku keenay saddex dhowr 11-kaa qof uma imaanin, qaar sonkoray u imaadeen, qaar malaria u imaadeen, qof waxba u imaaday. Marka dadku inay isbaaraan intentionally oo iyagoon cidna u diran ay isbaaraan ayaa muhiim ah. Ugu yaraan hal mar noloshaada isbaar, maxaa yeelay midka kugu dhici doono imaan doona kaas cabsi badan kama qabno. Waxaan cabsi badan ka qabnaa kii yaraanta kusoo galay. Kan kugu dhici doona waxaa muhiima tallaala kaa celinaya. Marka saasa waxaa muhiim u yahay, ani waxaan ku celinaya oon xoojinayaa, calaamad aad dareemi doonto ma jirto haddaan wax cusuba maanta kugu dhacay ahayn. Marka calaamad la-aanba hadduu yahay, maxaa lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa Baarida lagu ogaan karaa.
baarad oo keliya.
Ereygii aad mar dhaweyd ku furfuratay wuxuu ahaa sanadkan waxaa halkudhag u ah, muxuu ahaayey, ma sugi karno cagaarshowga ee waa in la ciribtiraa. Waxaa ka horreeyey sanadihii hore "Find the missing millions", waxa la dhaha raadi malaayiinta maqan oo baar. So markii hore maxaan joognay? Hala baaro, hala baaro. Haddii la isbaaro la helay, dabeedna hala ciribtiro, hala ciribtiro. Marka waxaa muhiima in la isbaaro, qofku is ogaado inuu cagaarshow qabo si uu taxadar uga sameeyo. Midkii C hadduu yahayna looga tirtiro, hadduu B yahayna uu muxuu ahay dadkii kale inaan u gudbin laga taxadaro, isagana dhibaatadiisa laga yareeyo.
Halku dhigaas oo hadda aad soo hadal qaaday oo "Find the missing Millionska, ma la helay oo dadka Soomaaliyeed Ma isbaareen?
millions." Waa su-aal fiican. Maya. Maya, annaga dadkeena ugu badan mugdigaas waxaa maogtahay, waxay yidhaahdaan missing million waa malaayiin maqan.
Meelay ku maqan yihiin lama yaqaan, maanaa juqday ku jiraan.
Waa 290-ka milyan si dadka lagu sheegay.
Oo laleeyahay isma oga. Marka dadkaas maqan, adduunyada waxay ka qaadeen tallaabooyin tiro badan. Waxaa la bilaabay barnaamijka 2015-kii ayay bilowday WHO inay tidhaahdo hala raadiyo dadkaas, hana la daaweeyo. Waxay u dejisay qorshe ah 15 sano in adduunyada khatartiisa laga baabi'iyo. Waxaa dhammaatay maanta 5 sano. Waxaan ku jirnaa 2021, macnaheed shantii labadaa bilaabatay. Su-aashaada ah marka, annaga xaggeen uga jirnaa Soomaaliya? Soomaalidu ma ku baraarugsan tahay arrintaas? Aaday u yar tahay. Waxa waaye, number one, haddii laga bilaabo dowladda, ma leenahay national hepatitis program oo degsan oo qorshe ah oo dowladdu ay leedahay oo dadka lagu wacyigeliyo oo dadka, muxuu ahaaye, laga daaweyntoodii iyo xarumihii iyo laga dadaalo, lagu dadaalo? Intaan ogahay ma jirto. Haddaanu jirin protocolkii iyo nidaamaadkiina, qof walba waxbuu iska sameynaa. Marka waa waxa aan leenahay oo muhiimka ah, number one, dowladdu inay ka bilowdo in la sameeyo, la activate gareeyo qaybtaas. Qaybta labaadna in, muxuu ahay, bulshada wacyigelinteeda si xooga loo sameeyo, sida hadda warbaahintu ay aadka ugu sameyso, isbitaaladuna inay ka qayb qaataan baarintooda, dadka la wacyigalo, la yidhahdo cagaarshow iska baar. Dadku wacyigelintaas badana hadda labadii sane u dambeysay waxaad moodaa inay soo helayaan. Dad badan waxaa noo yimaada cagaarshow iga raadi, lakin weli waa maqan yihiin. Dadkeenu aad ugu badan yahay B-ga. Study waxbarasho la sameeyey sanadihii hore ilaa sanadkii dowladdii hore ilaa dadkii dibadaha u qaxay laga sameeyey waxay muujinaysaa 8% ka badan inay dadkeenu qabaan. Kuwa hore oo study-ya haddii mid mid loo fiiriyana waxay sheegayaan 10% ka badan inay cagaarshowga B-ga dadkeenu qabaan. Marka taas macnaheedu waxa waaye, haddii la dhaha 10%, 15 milyanna aan nahay, meeqaa ku jirta dadka?
Waa dad aada u badan, aada u badan. Marka yay tahay inay oo isbaarto? Oo ma caruurta mase dadka waaweyn?
Su'aal fiican waa. Su-aal fiican waa.
Mase dadka isguursanaya?
Very good question. Waa saddex arrimood aan kala qaadaynaa. Qofka raba inuu, number one, aan weligiis isbaarin, qof kasta oo nool waa inuu isbaaraa horta, si uu ogaado status la dhahaa, adiga xaggeed joogta horta, cagaarshowgan jirkaaga xaggeed ka joogta. Taas waa qof walba. Qofkii ogaada inaanu cagaarshow jirkiisa ku jirin oo qofkaas la rabo marka inuu istallaalo.
Nadiif.
Marka is ogaanshuhu muhiimadaasuu leeyahay. Muxuu ahaayey, dadka gaar oo khaasa oo iyaga laga sii rabana way jiraan. Waa dadka bahda ka shaqeysa goobaha caafimaadka. Maxay daday u shaqeynayaan? Marka iyagu maadaama ay cirbado maanta dhan durayaan, waxaa laga yaabaa inay cirbadii iyo qofkii kale iyo si gudbintii ay qayb ka qaataan. Marka in qof kastoo cagaarshow, qof kastoo ka shaqeeya goobaha caafimaadka waa inuu cagaarshow iska baaraa. Maaha macnaheedu inuu shaqada joojinaya, laakiin wuu is ogaanaya, soo taxadarkii uu badinaya markaas. Waxaa kaloo muhiima inuu isbaaraan dadka goobaha ka shaqeeya cuntooyinka. Maaha in cuntadii laga joojinayo shaqadeedii oo looga joojinayo hepatitis dartiisa, laakiin taxadarkiyaa badanaya iyagana. Waxaa muhiima inay isbaaraan oo wax kasta ka muhiimsan labada qof ee guri cusub dhisaysa. Maxaa yeelay ayagana haddii qof ka mida uu cagaarshowga qabo, taxadarka ugu muhiimsan ee la sameynaya waxaa waaye qofka kale inuu tallaal qaato. Dhowr su-aal oo la weydiiyaa jira oo ah: guurka malu joogsanaya haddii oo hadda maanta ay ugu dambeysay, haddaan aniga xaaskayga gabadhan raba inaan guursado, cagaarshowga aan ka helana uu yahay B, ama aniga aan iska helay, maxaan sameynaynaa? Guurkii ma joojinaynaa? Wax guurka joojinaya ma jiraan. Waxaa muhiim ah qofka kale in laga tallaalo. Haddii la tallaalo, waxaa la ogyahay more than 95% uu ka difaacaya, muxuu ahay, qofkan kale inuu ka qaado. Waxaa kaloo muhiim in lagu baraarugo, dabcan way jirtaa laba qof oo intaa 10 carruur isku dhalay, mid ka midana uu qabay weligiis, una gudbin midkii kale. Marka sharci dhahaya hala joojiyo maya, ma jiro, laakiin waxaa muhiima in la istallaalo.
Ah, qofka oo la talaalo.
Ka kale In la tallaalo.
Doctore, yaa u nugul xanuunkan oo dadka ugu nugul oo uu durba dareemayo ama uu soo ridanayo ama uu dhul dhigayo waa kuwa?
Su-aal aada u fiican waa. Dad waxaa jira markuu beerka ku dhaco, hadday waxyaabo kale qabaan, si sahlan, muxuu ahayey, beerkooda dhibku u gaarayo. Dadkaas waxaa la dhahaa iyagana inta dhibaatada uu beerka gaarsiinayo way ka deg deg badan tahay qofka mid keliya qaba. Dad waxaa jira B-ga iyo D wada qaba, hepatitis D. Kuwaas iyagana sidoo kale speedkii uu ku soconayo virusku inuu dhibaatada beerka gaarsiiyo uu ka badan yahay dadka kale. Dadka malnutritionka noqdo oo aada u nafaqada darrada beera, ayagana sidoo kale viruska immunitygii, muxuu ahay, beerka hadduu dhaawacayo, waxyaabahaas iyaguna waxay ka mid yihiin dadka iyaguna u sahlan inuu beerka dhibaatada sii gaarsiiyo. Laakiin hooyada uurka leh iyadana sidoo kale waa laga taxadaraa. Waxaa la idhaahdaa difaaceeduna waxoogaa ma fiicna xilligaasna, waxaa laga yaabaa progressionka cudurku inuu iska xumaado. Hooyadan waxaa laga yaabaa maadaama markaasi ay qabto inay gudbinta sahlanaato.
Oo ay cunugaas u gudbiso. Marka iyaguna waa dadka sahlan oo la rabo in laga daaweeyo cagaarshowgaas. Laakiin ageka, da'da oo ah muxuu ahay, dadka sida infectionada kale aan leenahay, qofka waa yeelka ahna saanu yeelaa, qofka carruurta ahna saanu yeelaa, evidence oo caddayna loo haya ma jirto. Laakiin midaa jirta, studyadii ama waxa ay cilmi baarisyadii hore loo sameeyey waxay sheegayaan markastoo da'du sii badato, khatarta cagaarshowga iyo dhibaatada uu beerku hayan waa sii badanaysa.
Waa sii badanaysa. Waayahay, markaan dhinaca xanuunkan ama dhaqankeena u laabano, dad badan ayaa yacni goobo caafimaad oo aan goobihii ku habboona ahayn dalqalada looga gooyaa, dhajis looga dhuuqaa ama yacni lagu soo gudaaba. Marka taas ma ka qayb qaadan kartaa faafinta xanuunkan?
Su-aal aada u fiican waay. Tilmaam yaraa idin siina oo dadka qaar hadday maqlaan ay la yaabayaan. Haddii shay hepatitis B oo cagaarshowga ah iyo HIV oo Soomaalidu ay wacyigelin xoog le ka haysato, hadday hal meel oo cirbada wada saaran yihiin, cirbadaas ay wada saaran yihiin, in waktiga ay saarnaanayaan waxaa tiro badan hepatitis B. HIV si deg deg uga baaba'a waktiga uu meeshaas joogaya. Gudbinta waxyaabaha oo qalabka muxuu ahay qalinada lagu sameeyo, qalabka wax lagu gubo, qalabka wax lagu sameeyo, gudbinta cagaarsho baalka hepatitis B-ga iyo HIV ga waxaa daran muxuu ahay hepatitis B-ga. Taas macnaheeda waxaan ka wadaa, haddii qalabkan la isticmaalayo aan la marin nidaamkii muxuu ahay jermis dilka oo goobaha qaliinka yaalay oo stuufada la yidhahdo la gubayo haddaanu marin, waxyaabahan yararka waa la dhaqay iyo waxaad aad u maqlaysaa goobaha dhaqanka ee talqada lagu gooyo waa la dhaqaa, waxbaa lagu gubay ama waxbaa lagu jaray, deedna distiyaa lagu shubaa, biyaa la saaraa, waa la karkarinaa, deedna waa la soo celina, qofkaa loo isticmaalaa. Hepatitis B saas kuma baaba'ayo. Marka waxaa muhiim ah in haddaan la marsiinaynin istuufadii ama noocii kulka ahaa ee saxda ahaa, inaan lagu qalin meelaha sahlan, ciyaalka yararka ee dalqada laga goynayo iyo dadka waaweyn oo laga goynayo iyo goobaha aan qaldanayn saxsanayn looga goynayo ka wadaa.
Jermi
Waa in la geeyaa goob cusbitaal oo qalabkeeda la nadiifiyey si loo yareeyo gudbinta muxuu ahaye cagaarshow. Adoo iska jaraya cagaarshow, hepatitis B ha soo qaadin.
Waayahay, goobo kaleeto oo doctore aniga waxaan arkay dhiigga lagu testigareeyo. Tusaale, waxaa lagu siinayaa safiito cad oo aad dhiiggaaga saas ugu tirayso. Taas goobahaas laftirkooda miyaanay dhiiro gelinaynin xanuunkaas?
Waxaa laga yaabaa, sax waaye, goobahaas aad sheegayso. Dabcan goobo dawladda ay lagu baaraa jira, marka laga qaadayo kaarka licensiga, marka laga sameynayo warqadda dembi baarista, meelaha oo dhiigaga lagu qaado lagu testigareeyo, waxaa laga yaabaa in nidaamkii saxda ahaayo ee lagu fiirinayo blood group
Oo dhowr qof farta hal mar meel wada saaraan.
Wada saarayaan, sax maaha. Waxaa fiican qof kasta oo dhiigaas laga baarayo in dhiig laga qaado. Adi mar dhow meeshii aad ku shubanaysa iyo baaritaanka aad ku samaynaysa ku samee, laakiin alcoholkii oo la nadiifiyey, cirbadii qofka loo sameeyey, silinga lagu qaado oo loo sameeyaa fiican.
In saliinga lagu qaado.
Laakiin meeshaan yaroo saxiga oo dadka dhan ay wada wadaagaan oo qofba uu gees ka saaranayo, waxaa suurtagala meel qallashay oo nadiif noqotay, laakiin weli virusku yaallo, in adiga haddana aad saarto.
Waa garta.
Marka taas sax maaha. Waxaa muhiim ah in la qaado dhiigga, dabeedna dhiiggaas shaybaarka saxda lagu
Marka qofka bukaanka waxaa laga doonaya inuu asigu taa ogolaanin uu dhaho ama qofka dhiig bixinayo aniga cirbada saliingada iga qaad.
Dabcan cudur ha soo qaadin adoo raadinaya wax sahlan. Ha inaad cudur soo qaado maaha, ka samaynayana inuu gudbiyo maaha. Annaga waxaan rabnaa dadkeenu inay caafimaad noqdaan. Waxaa la leeyahay 230-ka cagaarshow in adduunyada khatartiisa laga yareeya waa in qof kastoo annaga naga mida mas-uul ka ahaado, maaha dhakhtar keliya. Qof kasta oo goob jooga oo dhiigga qofka la macaamilaya, sida ugu sarreysa ee loo ilaalin karo qofkaas inuu isna u ilaaliyo, qofkiina uu isku ilaaliyo muhiim u ah.
Doctore, qofka aan tegin xarun caafimaad oo xanuunkiina la nool, dabcan inta mar loo sheegay isqarsanaya, guriga jooga ama isticmaalaya, dadka ay ku yiraahdaan malab cab, malab badan cab, qofka maxaa la gudboon asiga?
Horta haddaad qabto cagaarshow, waddamada uu ku badan yahay Asia aad ugu badan yahay. Marka runta haddii laga hadlaayo, shayga haddii aad adiga la dhumato oo aanad taladiisa saxdaa raadin, waxaa laga yaabaa inay ku dhaafto fursad waxa oo imaan doona aada uga badbaado. Waxaa jira oo badan weliba dad noo imaadaan cusbitaallada oo yidhahdaan iyo caloosha saani ah, dabeedna markaan ultrasound iyo saana aan ku aragno biyo caloosha ah, baaritaanadina aan ku aragno inuu cagaarshow qabo. Markaasaan waxaan leenahay, oday, cagaarshow ma lagugu sheegato? Ha, waa lagu sheegay dadka. Goorme? 2006dii lagu yihi cagaarshow waa qabta. Maanta oo 2021diina biyuu leeyahay caloosha.
Marka biyahaas maanta markuu yeeshay, macnaheedu waxa waye beerkii waa ururay, heer wuxuu gaaray wax ka qabadkiisa uu yaraanayo oo uu qofkaas isku diyaarinayo in beer loo tallaalo muddo 2 sano, 3 sano soo socota haddii daawo lasii siiyo. Marka ha gaarin adiga heer oo beera lagu tallaalaya, beerkaaga waa dhammaaday, ha gaarin. Waxaa laga rabaa xilliga bilowga aad tahay la tasho dhakhtar, taladaas dhakhtarkana daba soco, muhiim waa.
Waayahay. Arrinta malabkana?
Arrinta malabka su-aal fiican waaye. Annaga jawaabta aan ka bixiya inta badan ani shaksiyan kolley markaas looma sinaanaya laga yaaba, waxay dhaha maadaama uu Qur'aanku ku sheegay shifaa, wuxuu shifaa u yahayna wax kastay noqonayan, Ilaahay moogtay markaas ma xadidin. Marka maadaamuu daawada ka mid yahay, in la isticmaalo marnaba bukaanka ma hor istaagno. Waxaanan isnahana faa'iida u keenaa, maxaa yeelay mar walba shifaa ku jira. Laakiin dhinacan tilmaam kale ka bixina, malabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sokorta leh. Haddaad tirada ka badiso, dadka noo imaadaan laba shay sameeyaan: tiraday ka badiyaan, soo laba shay ku imaado, gaas badan inay ka qaadaan oo ay dhibaato badan oo gaasa ka qaadaan malabka. Waxaa kaloon ku aragnay inay miisaankooda kordho. Ogow, hadduu miisaankaagu kordho, dufan badanaa samaysmaya, dufankaasna beerku fadhiisanaa, wuxuu caawinaa viruska in dhibaato ay ku timaado beerka. Marka haddaad isticmaalayso, si taxadara u isticmaal, qaada haafkeed, hal kooba biyo ah ku darso, ku walaaq si aanay gaas kugu imaanin. Cunto ka bacdina cab, sidii sharaabka caadiga loo cabaayay u cab. Dadka qaar waxaa arkaysaa dhahaya malabka subaxa hore adoo caloosha banaanta, so macno gaara ma sameynayo, gaasku kugu kicinaa, dhibaato. Mar way noo imaadan cisbitaalka noogu imaadan iyagoo dhaha gaas badan aad cagaarshow waan qabaa, malab saddex la-aan keensaday, marka beryahan isticmaalayay calooshiyaa gaas igu kacay. Marka adaa dhibaatada keenay. Si aan taas u dhicin, waxaad samaysaa wax yaroo qaadaha afkeeda biyo ku darso, cuntada ka bacdina cab. Marka mana istaajina, ma baabiinaya, weli caddeyn looma hayo. Waa daawo kasta waa in caddeyn loo helaa.
Xanuunkan iyo muqaadaraadka xiriir ma leeyihin?
Cagaarshowga waa very good question, waay su-aal aad u fiican. Xalay waxaan daawanayay nin oo dhalinyaro ah oo Facebook lasoo dhigay oo dadkan isticmaala cirbadaha. Marka wuxuu isdurayay oo Facebook qofkii arkay uu arkay, waxay isdurayay pethidine daawo la yidhaha. Pethidinku waa nooc kamid xanuun baabiyaasha isbitaallada isticmaalaan, daroogayaashuna daroog ahaana ay u isticmaalaan dhalinyarada. Marka wuxuu isticmaalayay cirbadii. Marka nin qofaa wareysanayo, wax ka duubaya, marka wuxuu sameynaa isagoo hadlayo, sheekeynayo, wuxuu isdurayaa.
Wuxuu leeyahay Bahashaan la-aanteed ma joogi karo.
Baashu isduraya. Markaasuu isduraya, baasha kale ma joogi leeyahay. Cirbadaas marka waxay sameeyaan, way wadaagaan oo hadday shan meel ku wada joogaan, midaa isduraya, qayb ii reebuu leeyahay, sidii sigaarka haafka la isku reebaya, qayb ii reebay, cirbadii oo la socotuu qaadanaya, isna uu isduraya. So waxay ka mid yihiin waxyaabaha oo qaababka la isugu gudbiyo.
Sigaarka aad soo hadal qaaday, asaga laftirkiisa ma dhiirigelinayaa oo laisku dhiibayo?
Oo la isku dhiibayo. Horta sigaar qof loo dhiibay hepatitis B laguma kala qaadayo oo cuntadii uu la mid yahay. Laakiin sigaarka wuxuu cajiib ku yahayba jirka saameynta uu gaarsiiyo, cudur kasta uu caawiya. Marka adoo cagaarshow qaba, caddayn oo cilmi baariseen kuma haya, laakiin waxaan ogahay cagaarshow haddaad qabto, sigaarna aad cabayso, jirkaaga difaaciisa iyo awooddiisa aad yaraynaysaa, infection kastoo kugu jirana awoodu yeelana markaas.
Waayahay.
Marka ma dhiirigelinayno.
Okay. Gabagabadii aan soo gaarnay, doctore, waxaan rabaa dhowr su-aal oo muhiima inaan ku weydiiyo. Cagaarshowga tirada dadka u dhimanayo waan sheegnay, waa badan tahay, aad u badan tahay. Tirada talaalkiisa qaadanaysana aad u yartahay. Maxay tahay sababtaas?
Su-aal aad u fiican waay. Ixsaa'iyaadka ama tirakoobka ay soo dhigayeen ururka cagaarshowga adduunka ama WHO ba, waxaa adduunka hadda lagu soo daray horta cagaarshowga talaalkiisa, talaalkii carruurta oo la qaadan jiray ayuu ku jira. Marka carruurta yar markii la talaalayaba hadda wuu ku dhex jiraa talaalka cagaarshowga B. Laakiin yaa isticmaala? Waxay dhahayeen sanadkan 48% wadan bes hadda arrintaas isticmaasha, 52% wadan ma isticmaasho. So horta guud ahaan policyga adduunka markaad fiirisaba, wadamo aan weli fulina jira. Annaga mar dhowdaa lagu soo daray, dad ogtay waddankeena ciyaalka hadda sanadkii dhawaa iyo sanadkii hore dhashay way qaateen talaalkaas, wixii ka weynaa may qaadanin, khatartii ay ku jiraan iyaguna ka mid yihiin. Marka tallaalka aad u yaryahay marka dhinacaa loo fiiriyo, laakiin dadaal kale aan samayno oo ah dadkii soo dhaafay sanadkaas oo aan tallaalkaas soo helin carruurnimada ah in la wada baaro ciyaal guriga. Hadday shan ciyaal kuu joogaan, shantaba ka baar. Hadday shantuba negative yihiin, hepatitis B ka tallaal.
Talaal.
Waxay la mid yihiin chance labaad ay heleen, mogta Ilahay kasoo badbaadiyay yaraantooda.
Talaalkiina waa la helaa.
Talaalkina waa la helaa. Marka isagoo dadkii waaweynaana waa la helaa, isagoo yar yara waa la helaa, carruurtii markii loogu darayana waa la helaa. So in tallaal ay dadku wada helaan waa waxa keliya oo looga hortegi karo. Maxaa yaraynaya? Waxaa yaraynaya laba arrimood. Markii hore cagaarshowga talaalkiisa waddankeena aad uma badnayn, sanadihii u dambeeyaa la keenay.
Marka kuma baraarugsana dadku. Marka warbixintan iyo warbaahintan baraarujinta dadka u sameynaysan aad ay muhiim u tahay in dadka lagu baraarujiyo in la istallaalo, istallaal cagaarshowga in la dhaho.
Waayahay.
Iska tallaal.
Fariimo noocaasa daawadayaasheena waa la wadaagi doonaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cunnada aan dheelitirnayn ama saliiddu ku badan tahay ama qofka aadka u buuran ee isticmaalaya cunadii uu kusii cayilayo, labadaas su-aal oo isdul saaran, ma u nugul yihiin labadaas qofood?
Hadduu qofku miisaankiisu kordho, wuxuu rabaa ha isticmaalee, dabeedna miisaankaas uu dufan badan ku keeno beerka. Waa sidii markii aan sheegayay, beerkaas dufan ka badan wuxuu caawinayaa Dufan beerka saaran keliya cagaarshow indhaha keena.
xanuunka viruska.
Haddiiba uu viruskiina kula joogo, way iskaashanayaan. Laakiin dhinaca kale kuwaas cagaarshow ma keeni karaan? Ha, cagaarshowgii oo aan sheegaynay oo ka mid ahaa eega iyo eegay keeni karaan haddii nadaafadoodu fiicnayn oo muxuu ahaayey qaabka loo nidaamiyey markaas uu virus soo galo. Laakiin marka intaa laga soo tago, waxaa jira waxyaaba Soomaalida cagaarshow u taqaano oo ay u malayso xanuunka markuu intan xanuuno bogaba cagaarshow u yaqaanaan. Cuntooyinkaas waxaa aad uga xiriira calaamadahan gaaska ay Soomaalida dhahdo. Marka kuwaasa laga yaaba isku qaldaan mararka qaar. Marka toos uma keenaan ima viruska haduuna ku jirin oo weliba A iyo E ah, muxuu ahay, toos uma keenayaan cagaarshowga.
Waayahay. Cunnada marka oo saliidda badan toos ulama xiriirto?
Gaasay keeni, gastritis iyo waxaasay keeni mooyaane. Laakiin muxuu ahaayey, beerka waxay u keeni kartaa un hadday dufan badan imaado. Waana haddaad muddo isticmaalayso way ku keenay, maxaa yeelay beerkiyaa dhaawac gaara.
Waayahay. Qaadashada talaalka iyo ugu dambeyntii daawadayaasha ku daawanaya ee caawa fursadda u helay inay intaa kaa faa'iidaan, maxaad ugu dambeyntii leedahay?
Waxaan leeyahay wax sahlan oo muxuu ahaayey maanta aad samayn karto yaanu gaarin wax aanad mar dhow waxba ka qaban karin. Ogow marka hore cagaarshowga sida aad ku tahay. Haddaad negative tahay, istallaal waa waajib, maxaa yeelay waxaad la kulmi doontaa dhowr arrimood. Kow, haddaad haween tahay, waad guursan doontaa, carruuraad dhali doontaa, meelo badan oo wax lagu dhaliyaa lagu geyn doonaa. Haddii lagugu qalo carruurna, waxaa laga yaaba goobaha lagugu qalay in lagu geeyo. So arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin khatar kugu soo socota. Marka adoo maanta gabar ah, ha yaraysanin, istallaal maanta. Hadduu wiil yahay, waxaan leeyahay waad guursan doontaa. Waxa waaye haddaad xaas guursatay, haddaad laba guursataba, waxaad khatar ugu jirtaa cagaarshowga. Marka waxaan leeyahay adigana haddaad negative tahay, maanta istallaal. Tallaalku muxuu kaa yareynaa? Khatarta cagaarshowga. Taas waa arrinta fariinta ugu muhiimsan aan gudbin lahaa waa haddaad guursanayso, guur isku diyaarinayso, iyadana sidoo kale inaad isbaarto.
Fariin ayagana waxaa naga mudan dadka la nool xanuunkan.
Dadka qaba.
sida isku
Dadka qaba waxaa ugu muhiimsan haddaad C, hepatitis C lagaa helay oo lagu yiri waxaad qabtaa cagaarshow. Badanaa dadkeena waxaan arkaa waxay ku leeyihin cagaarshow waa layga sheegay hadda kahor, laakiin noocee lagaa helay waa muhiim. Haddii lagaa helay C, daawadiisaa taalla, muddo 3 biloodana jirkaaga waa laga tirtiraa. Goobaha caafimaadka imow, ha lagaa daaweeyo. Haddaad B qabto, nidaam gaaroo uu leeyahay jira. Nidaamkiisa gaarkaa si loo raaco, dhakhtarka booqo. Waxa waaye nidaamkaas muxuu kaa ilaalinaa? Saddex shay uu kaa ilaalinaa: cuduradii oo waxyaabihii ka dhalanaya hepatitis B-ga inaad gaadho, sida kansarkii, biyihii caloosha ku shubmayey, beerkii shaqada yareynayay, in laga hortago. Laakiin daawo in lagu siiyo tirtiraysa asaga hadda weli lama soo saarin. Laakiin maxaa laga hortaga? Waxyaabaha goobaha caafimaadka loo tagaya waxay tahay in laga hortago inuu dhibaatadii dhalato. Marka taas waxa waaye ilaalinta dhakhtarka iyo la socodka ayay ku imaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa goobaha caafimaadka booqda, dhakhtarka la tashada, mar walba ka warhaya xaaladiina.
Waxaan kusoo khatimaynaa, qofna beer ma laga bedeli karaa sida dad badan aaminsan yihiin?
Beerka ha, haddaba bukaanadeeda qaar ka mid a, bukaan ka mid a haddaba jooga Hindiya oo hadda loo bedelay, gabadhiisu ay u bedeshay beerka.
Caadi oo noqon
Marka beerka berigii hore beer dhanaa loo raadin jiray qofka, laakiin hadda wuxuu ku sahlan yahay qayb yaraa loo bixinaa, wuxuuna la mid noqonayaa sidii qofkii kale. Beerku wuxuu fursadaha uu leeyahay inuu iskabo. Marka qaybtaas yaruu noloshiisii iyo wixiisa dhan qofku ku wadanaya.
Marka caadi uu noqonaa.
Caadi uu noqonaya. Hadduu maanta raqiis ahaan lahaa, dad badan ku badbaadi lahaa, waa yar qaali mooyaane.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii caafimaadka oo aan caawa kaga hadlaynay halista xanuunka cagaarshowga. Waxaa inoo martay ah Doctor Cabdiraxmaan Cumar Dhiblaawe oo ah dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka Aadan Cadde, sidoo kalena waa khabiir caafimaad oo dhanka dheefshiidka iyo beerka ku takhasusay. Doctor, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siisay daawadayaasha.
Dhammaantiin, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan idinkaga tegaynaa caawa. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ceenkan oo kale lamida, nabadgelyo.
Caafimaadka.